Macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda salaam ee meel kastoo joogtaan, waa Macalin Maxamed Cali. Xiisaduna waa history form four ama fasalada afraad ee dugsiga sare. Xiisadii tan ka horreysay waxaynu ugu joogtay, waynu maraynaa casharka labaad ee chapterka sagaalaad ama Conflict in the Middle East la idhaahdo. Waxaynu ka maraynaa casharka la idhaahdo Arab Israel Wars, dagaaladii dhex maray Carabta iyo Israel. Marka mid baynu soo aragnay, kalabaad baynu ku guda jirnay. Dagaalka labaad waxaa la idhahda Six Day War. Sababihiisaynu ka soo hadalnay iyo waxyaalaha keenay Six Day War, dagaalkii la odhan jiray dagaalkii lixda cisho, waana kii ugu saameynta badnaa ee ay maxaan ku dhahdaa Israa'iil dhul fara badan ku qabsatay. Markaa sababaha waa inagii soo sheegnay. Xisbi Bacadka inta badan dabada ka riixay dagaalka oo ka jiray Ciraaq iyo Syria. Jamaal Cabdinaasir oo isna doonay inuu mar labaad Israa'iil ka adkaado. Ruushka oo markan isna intuu maxaan ku dhahaa taageeray Jamaal Cabdinaasir iyo wadamada Carabta leh waan idin caawinaya haddaad dagaal gashaan. Markaa sababuhu kuwaasay u badnaayeen. The Israelis markay arkeen in dhan kasta lagaga yimid, xaaladooda waxayd hopeless, mid bilaa rajaa. Israelis seemed hopeless. Marka waa intii aad sugi lahayd in lagaa adkaado, waa inaad adu weerarka bilowdaa. Fikir noocaasay qaateen. The Israelis began, waxay bilaabeen, the attack and launched, waxay qaadeen, series of air strikes, duqeyn isxigxigta, that destroyed, oo burburisay, nearly all the Arab air force, dhammaan ciidamadii cirka Carabta oo dhan meesha ka saartay. Waa marka koowaad. Marka labaadna Israeli troops oo tawaangi aad u fara badanna watay oo Maraykankiyo ay ku caawin jireen also moved, ayaa ku soo dhaqaaqay oo dhan kasta u dhaqaaqay, with speed, iyagoo xawaare ku socda. Capturing, waxay qabsadeen, more land, dhul aad u fara badan bay qabsadeen. Dhulka inta badan Falastiin bay ka qabsadeen oo dee intii la siiyey mooyaane in aada uga fara badan ay ka helayaan. Qasay qabsadeen oo iminka waa taqaanaano Falastiiniintu degan yihiin. Gaza Strip, gacanka Gaza. Waxaa kale qabsadeen Sayna, gobolkii weynaa ee ka dhexeeyey iyo Masar. Waxay qabsadeen all Jerusalem, magaaladii Qudus loodhan jiray hareeraheeda oo dhan. Waxay qabsadeen West Bank, waa meel maxaa la Daanta Galbeed la idhaayo, webigan Jordan la idhaayo kala qaybiyagiyo Jordan in yaroo xaan ka soo xigta weeyaan. This is iminka waa kan Falastiin, halkaasuu maraa webigu inta faraha badan. Webigu waa kan in yaroo xaan ka soo xigta oo ay markii hore Jordan iska lahaan jirtay. Jordan waa tan tusaale, intaa weeyaan inta West Bank la idhaahdo. Jordan waa webigan oo waddanka loogu magac daray. Marka intaasoo Falastiiniintu ay lahaayeen ama ay deganaayeen ayay qabsadeen, way gacanta ku dhigeen. Waay, dhulkay qabsadeen waa dhul aada u ballaadhan: Gaza, Sinaa, Qudus, West Bank and Golan Heights. Dhulkaa in badan oo ka mid ah ilaa imika way haystaan de. Waxaa ugu weyn Golan Heights oo kale oo Syria ka qabsadeen. Sinaa iyaga way soo celiyeen, way soo celiyeenoo heshiis ayn mar dambe ku dhex arki doona chapterka ayay ku soo celiyeen. Waaye, maxaa sababay in Israa'iil guuleysato? Haddii jeer meelaha su-aalaha la iska weydiiyey historyga waxaa ka mid a markaa wax isbedelaan, sibaa la fiday, si kale wax u dhaceen. Meelaha waad ilaalinaysaa, waa meelaha haddii jeer su-aalaha la iska weydiiyo pointska u badan. Way reasons for the Israeli success, sababaha keena Israel guuleysatay waxaa kow ka ah the slow and ponderous Arab troop building. Hadaynu Soomaali ku sheegno waxa weeye Ciidamada Carabtu waxay u socdeen si aayar aayar ah oon deg deg ahayn oo bilaa tactic ah, isla markaana ponderous ah. Ponderous waa ay ka muuqato cag culays ama habaacyanimo ay ka muuqato, which gave, taasaa siisa, Israelis plenty of warning, digniin ku filan. Israeli superiority, Israel waxay kaga saraysay Carabta, in the air. Inadequate Arab preparations, Carabtuna si fiican iskumay diyaarin, and communications, isgaarsiintuna way ka xumayd. Wadamadan Carabta midba dhan buu ka xigaa Israa'iil. Waa kan gobolkii Falastiin imika tusaale, xaggan Lubnaan baa ka xigta, xaggana inta badan waxaa ka xigta Egypt, Masar baa ka xigta xagga, maxaan ku dhahdaa, koonfurta, waqooyigana Lubnaan baa ka xigta, halkan waxaa ka xigta Syria oo iyana waqooyi bari noqonaysa. Wadamadan mid kasta gaar buu u socdaa, mid kasta gaarkiisu u socdaa, laakiin intay ciidamadoodii mideeyeen oo ay dhan, maxaan ku dhahdaa, hal talin, hal maamul u sameeyeen, meel kamay soo wada duulin, meel kamay soo wada duulin. Qolo walba gaar bay u socota. Taasaa keenaysa in qolo walba, maxaan ku dhaha, cidlo laga helo oo meel gaara laga helo. Marka waa taa way communicationkuna muu fiicnayn oo iskumay xidhnayn wadamadan Carabti. Dagaalkaas maxaa ka soo baxay? Results of the war waxaa ka soo baxay: for the Israelis, nimankan Yuhuudda, it was a spectacular success, guul cajiib ay ahayd haddana oy dhul badan ku qabsadeen, kalsooni badanna ay gashay. They captured, waxay qabsadeen, more land, waa kaa dhul intii hore ka badan. It was another humiliation, bahdilaad iyo weji gabax kale ay ku ahayd, for the Arab states, wadamada Carabta. Humiliationkaas waa kaas, waa bahdilaad ama weji gabax. Russia did not support, wax dhacayba Ruushkiina may taageerin, the Arab states the war. Markuu dagaal yimid, markii hore u ballan qaadeen, laakiin markuu dagaal yimid uma aanay ma aanay taageerin. Dagaalkaasina waa kaa. Dagaalka afraad baan bilaabaya. The Yom Kippur War baa la idhahdaa. Yom Kippur waa iid ay iska leeyihiin Yuhuuddu, maalin weyn oo aada u dabaaldegaan ayaa Yom Kippur la idhahdaa. Dagaalkaasi 1973 buu dhacay. Dagaalkaa maxaa sababay? Ninkii la odhan jiray Gamaal Cabdinaasir wuu geeriyooday. Hadda xukunkii nin cusbaa qabsado la Anwar Saadaat. Inta badanna dagaalkan isagaa wada. Sidoo kale waxaa wada urur la idhahdo PLO. PLO, Palestinian, waxaa loo soo gaabiyey PLO, waxaa loo soo gaabiyey Palestinian Liberation Front. Marka waa ururka xoreynta Falastiin, PLO. Waxaana inta badan ka ahaa leader oo caan ku ahaa oo la garanaya Yaasir Carafaat. Marka Yaasir Carafaat iyo PLO waxay leeyihin annaga iyo waxa nooloo kala tegun Israa'iil, laakiin waxaan u baahan in la caawiyo. Marka iyaguna dagaalka dabadii ka riixayaan. Ninka inta badan dagaalkoodiina waa Anwar Saadat oo ahaa ninka bedelay Gamaal Cabdinaasir. Wuxuu aaminsan yahay fikir ah Israa'iil ama ha laga adkaado, meesha ha laga saaro, ama ha lala heshiiyo, waayo waxaynu ku qaadanaynaa, buu leeyahay, waqti badan oo lacag fara badan naga baxaysa dagaal fruitless ah oo waxba aanay ka soo baxayn. Waay Saadaat together with Syria, waa Masar iyo Syria, decided, waxay go'aansadeen, to attack Israel, in Israel weeraraan, oo labada qolo dhul aad u fara badan baa laga haystaa, saynu markii hore soo sheegay. Waa tan Syria, Golan Heights intan oo dhan baa la haystaa. Masarna waxaa laga haystaa gobolkii Sinai oo dhan oo isna aada u weyn ayaa laga haystaa. Marka waxay leeyihin qoloba dhan ha ka timaado, idinkuna xagga ka yimaada, annaguna xagga ka tagno, dabeedna Israa'iil aynu isku tagno oo aynu ka adkaano. Haddaynu ka adkaan kari weynana, Anwar Saadaat wuxuu leeyahay la heshiin waay oo mediation, maxaan ku dhahdaa, peace treaty aynu samayno. And the war and its outcomes, dagaalkii wixii ka soo baxay. Bisha October 6deedii uu dagaalkaasi bilowday. Kadib Masar iyo Syria markay labada dhinac kasoo kala weerareen, waxay ku beegeen ciid la yidhaahdo Yom Kippur oo Yuhuuddu festival ay samayso ama ixtifaal ama dabaaldeg ay samayso. The Arabs got a brilliant victory, guul weyn bay halkaa ka heleen oo cajiiba, oo dhul fara badan bay qabsadeen. Sinai waa la qabsaday, Golan Heights waxbaa laga qabsaday. Ciidamada Yuhuudda ilaa 2000 oo qof baa laga dilay oo fasax bay inta badan ku jireen de. But the Israelis won back, dagaalka dib bay kaga guuleysteen markay iiddii soo dhamaysteen. And later and even crossed, waxay ka soo gudbeen markan iyagoon weligood ka gudbin, Suez Canalka, iyagoo gudaha usoo galay Masar. Waa kaas. Waayahay, both USA siduu doonaya Anwar Saadaat haddaba way dhacday, wuu ka adkaan kari waa Israa'iil, laakiin waxaa timid in la idhahdo heshiiye oo heshiis ka dhex dhaco Masar iyo Israa'iil. Both the US and USSR decided, waxay go'aansadeen, to intervene, inay soo farageliyaan, to try and bring about a peace settlement, in heshiis nabadeed meeshaa ka dhaco. Egyptian and Israel leaders later come together, markii dambe waxay isugu yimaadeen magaalada Geneva ee Switzerland, to negotiate, iyagoo wada xaajood galay. Arab oil producing states, wadamadii Carabtii soo saari jiray saliidda, waa inagii casharada hore kusoo ornay chapterka bilowgiisi, wadamada saliidda ugu badan soo saaray, Kuwait iyo Ciraaq iyo kuwaas, iyaguna reduced, waxay yeeleeyeen oil supply, saliidda ay Yurub u gudbinayeen, iyagoo ku qasbaya in wada xaajood la galo ama Israel lagu qasbo inay dhulkay qabsatay soo celiso. Waay, markaa waxaa imanaysa sida casharkan saddexaad ka arkaysaan chapterka, casharka saddexaad ee chapterka, inay dhacaan waxa loo yaqaano Arab Israeli peace treaties, heshiisyo nabadeed oo dhex mara Carabta iyo Israa'iil. Waa casharka saddexaad. Laba heshiis ba ugu waaweyn ka soo qaadanayna. Labadaa heshiis mid waxay la heshiiyeen Israa'iil oo heshiis la galeen Masar, waana heshiis ilaa iminka la protect gareeyo, la ilaaliyo, oo aada u weynaa. Midna waxay la heshiiyeen ururkii la odhan jiray PLO, oo aynu arki doono. Aynu ku horeeyo ka hore, Egyptian Israeli peace baa la idhahda, nabadii dhex martay Masar iyo Israa'iil. Wuxuu ka dhacay meel la idhaha Camp David, Washington agteeda. Ninka maxaan ku dhahdaa, dhexdhexaadka ah ama mediatorka ee ku dhex jira labadan dal waa madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter baa la idhahdaa. Heshiiska waxaa sidoo kale la idhahdaa the Camp David Treaty. Waxaa ka qayb galay saddexda madaxweyne ee ka Maraykanka iyo Anwar Saadaadkii Masar iyo Benjaminkii Yuhuudda ama Israa'iil. Camp Davidna way ku kulmeen. Maxaa keenay in la heshiiyo? Reason is that forced the two sides, maxaa labada dhinac ku qasbay Masar iyo Israa'iil inay wada xaajood galaan? Kow, President Sadat convinced, wuxuu ku qanacsanaa, that Israel could not be destroyed. Horeynu soo sheegnay, xoog laguma burburin karuu leeyahy, ee aynu iska heshiino oo xoog aynu meesha ka saarno. Waayo laba, the Israelis were suffering, waxay ka cabanayeen oo dhibaata ka soo gaadhay, economic problems, dhibaatooyin xagga dhaqaalaha. Saddex, the US leader, hogaamiyihii Maraykanka Carter lo odhan jiray, played, wuxuu ka ciyaaray, a vital part, qeyb muhiima, in setting up, sidii loo sameyn lahaa ama loo abuuri lahaa, a formal negotiation, wadaxaajood rasmi ah. Maxaa lagu heshiiyey? Terms of the treaty, qodobada heshiiska waxaa kow ka ah is xaaladii dagaal ee ka dhex jirtay Masar iyo Israel halkaasay ku dhamaatay. The state of war was ended. Tii ka dhex jirtay Masar iyo Israel ilaa 1948 halkaa ha lagu dhameeyo. Israel promised, waxay ballan ku qaadeen, to withdraw, inay ka saaraan, its troops, ciidamadooda, from Sinai, gobolkii weynaa ee hore uga qabsan, idinkoona idinka baxaynaa bay dhah, laakiin saliidda naga iibiya, oo saliidda gobolkaasi leeyahay ayaa iyana laga iibinaya. Egypt promised, iyaguna waxay ballan qaadeen, not to attack Israel again. Waa heshiiska ilaa imika ka hor yaalla, ka hor taagan Masar inay ku duusho Israel. Waa markaasay saxeexeen, promised not to attack Israel again and guaranteed, waxay ballan qaadeen, to supply, inay u fidinayaan, ay siinayaan, Israel with oil from Sinai. Qodobka afraad, Israeli ships, maraakiibta Yuhuuddana, will use, ha isticmaalaan, the Suez Canal. Waa kaas, afartaa qodob baa ugu waaweynaa qodobadii ka soo baxay heshiiska. Ka labaad, peace between Israel and PLO. Ka koobaad waxay la galeen baan ku yidhi Masar Yuhuuddu, ka labaadna waa PLO. Heshiiskaasi wuxuu ka dhacay magaalada Oslo ee Norway, waxaana loo yaqaanaa Oslo Accords, heshiisyadii Oslo. Marka PLO iyo Israel buu dhex maraya. Waxaa la isku afkartay afartan qodob. Israel formally recognized the PLO, way aqoonsatay urur jira inay yihiin oo Falastiiniintu iska leeyihin. PLO na recognized Israel, Israel inay jirto iyaguna way aqoonsadeen. Waxaanay ballan qaadeen to stop terrorism, inay dagaalada iyo weerarada ay ku hayaan ay ka joojinayaan. Palestinians were given, waxaa la siiyey, limited self rule, ismaamul hoose ayaa meelaha qaar Falastiin laga siinaya, sida Gaza oo kale iyo West Bank oo kale iyo idinku maamushaa lagu yidhi. Laakiin haddama ahay dowlad ay Falastiiniintu leeyihiin, waa waxa weeyaan waa semi autonomous ama waa self rule, iyagu ay ismaamulaan oo cid aqoonsan ma jirto.
Israeli troops, ciidamadii Israa'iilna, would be withdrawn, waa laga saarayaa meelahaas, from these areas, meelaha Qase iyo iyagana waa laga saaraya. Waay, kaasina waa kaa. Casharka kan ku xiga waxaa la idhahdaa the Palestinian Intifada, aan idhaahdaba Intifada ama rebellion. Intifaadada af Carabi waa kacdoon, kacdooniin, waa kacdoonadii Falastiiniyiinta. Kacdoonadaas laba ugu waaweyn: mid waa kii ka dhacay Qasa, ka labaadna waa kii ka dhacay maxaan ku dhahdaa, Qudus, oo isna Al Aqsa la yidhahdo, Al Aqsa Rebellion. Marka waxay bilaabmaya sanadka 1987. Falastiiniyiintii markay arkeen si kale oo ay iskaga celin karaan Yuhuuddi inaanay jirin, waxay bilaabeen civil disobedience, maxaan ku dhahdaa, amar diido dadweyne ama kacdoon dadweyne oo la dhahdo intifaada ama uprising. Intifaadadu wuxuu u dhacayaa qaabkan: boycotts bay sameynayaan, qaadacaad ay diidayaan xukunka Israa'iil; demonstrations, mudaharaaday sameynayaan; attacks, weeraro ay ku qaadeen Israeli soldiers, askarta Israa'iil ee Falastiiniyiinta meelahooda ay degayin joogta; rock throwing, ka ugu caansan waa kaas oo dhagax tuurki oo ay, maxaan ku dhahdaa, fulinayaan unarmed teenagers, niman dhalinyaro oo hubsidan oo dhagax miciin bidayd ciidamada Israa'iil kala hortegay. Waay, intifaadada dad aada fara badan baa ku dhinto labada dhinacba ah. Tirakoobkii guud waaba la isku dhowaa xagga dhimashada Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Finally, in October 1991, Israeli and Palestinian delegates, wufuud ka kala socotay labada dhinac, met, waxay ku kulmeen, for a series of peace talks, wada hadallo ayay ku kulmeen, waana laga heshiiyey, waanu dhammaaday. Mar labaad sanadka 2000 marka la marayo, second intifaada baa dhacday, kacdoonkii labaad. Kacdoonkan wuxuu ka bilowday masjidka la Masjid Al Aqsa, kadib markuu soo booqday Ariel Sharon oo markaa ahaa hogaamiyaashii mucaaradka Israa'iil. Markaa madaxweyne muu noqone, kabuhu la galay masaajidka, dabeedna halkaas dadka muslimiinta ay ka kaceen. Waxaa qarxay second intifada, riots broke out, rabshadaha meesha ka bilowday. Ka waxaa la dhahaa Al Aqsa Intifada, kacdoonkii, maxaan ku dhahdaa, Al Aqsa. Intii horun baa la sameynaya in xukunka Israa'iil la diido, in askarta la shiido, lala dagaalamo, laakiin markan waxaa dheerba isqarxin, suicide bombers waxa la dhaha bay Falastiiniintu markan adeegsadeen inay isqarxiyaan, taasoo sii socotay ilaa 2007. Ariel Sharonna madaxweynaha buu noqday markii dambe. Meeshaa thousands of Israelis and Palestinians had died, ayaa dhintay, kumanaan labada dhinacba ah, inkastoo dee Falastiiniinta ay u badanayaan, ayaa meeshaa ku dhintay. Waayahay, casharka ka ku xiga waxaa la dhahaa Iran Iraq War, dagaalkii dhex maray. Chapterka qaybihiisa dambe wey Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu galay gobolkii Bariga Dhexe dawakh labaad ama qalalaaso labaad baa ka bilowday sanadka 1980-ka, markii Ciraaq ay ku duushay Iiraan. Dagaaladii ugu muddada dheeraa ee dunida soo maray ayuu ahaa ee laba dal dagaalamaan. 8 sannadood bay islaynayaan, 1980 ilaa 1988. Ciraaq baana inta badan la dhaa iyadaa dagaalka bilowday. Ciraaq waxaa qabsaday madaxweyne cusub 1979. Waa kan 1979, Saddam Hussein came to power, ayaa xukunkii dalka qabsaday isagoo Xisbul Bacth ka socdade. Axmed Xasan Albakri baa ka horreeyey oo xanuunsaday oo ay isku xisbi ahaayeen, isaguna taliyo ciidamadu ahaa. Markaa xukunkii isagaa la wareegaya ninkaasi markuu xanuunsaday Sadaam Xuseen. In yar kadib, isla sanadka 1979, waxaa ka dhacay Iiraan kacdoon. Isla sanadkan Iiraanna waxay samaysay Iranian Islamic Revolution, kacdoonkii Iiraan baa la dhahaa ee Islaamiga. Waa dowladdan imikaba ka talisa dee Shiicada marka xukunka qabsatay. Waa kaas. Markaa wuxuu Sadaam Xuseen isleeyahy, maadaama Ciraaq dadka ku nool ay Shiica u badan yihiin, waxaa Iiraan ka dhacay baa adna kugu soo fidi doono, rebellion baa waddanka ka dhici doona, ayuu aaminsanyay.
Way Sadaam ujeedooyinkiisa aan u nimaadno. Iraq's motives, ujeedooyinka Ciraaq ka lahayd, for this conflict. Saddam Hussein was afraid of, wuxuu ka cabsanayay, militant Islam, islaamkan mitidka ah, across, spread across, inuu kasoo gudbo, the border into Iraq, intuu xagga kasoo gudbo Iiraan, inuu xadka kasoo gudbo, isaga soo galo. Waa isku daday. Iran became an Islamic republic, waa taas, 1979. Iraq claimed, waxay sheegatay, that the Iranian border province, gobolka xadka ku yaala Iiraan iyo Ciraaq ka dhexeeya ee Khusistaan la yidhaahdo, should belong to them, inay iyagu iska leeyihiin. Waa gobol dad Carabi ay degan yihiin, marka waxay leeyihiin annaga iska leh. Ta saddexaad, there was a long standing dispute, muran muddo dheer soo jiray baa jiray, oo over the Shatt al Arab, lagu murmayo biyo xidheenka la dhaha Shatt al Arab waterway, meel saliidda la mariyo wey. Marka kaana muran baa ka dhaxay. Afar, Saddam thought, wuxuu u maleeyey, that the Iranian forces, in ciidamada Iiraan, were weak, ay daciif yihiin, and expected, wuxuu filayay, quick victory, inuu guul deg dega ka gaadho. Ujeedooyinkiisu waa kuwaas, isagoo iska ilaalinayay Iiraaniyiintu inay kusoo fidiyaan kacdoonkooda, isagoo le gobolka Khusistaan la yidhaha annagaa iskale, iyo isagoo le biyo xidhaan, biyo mareenka la idhahdo Shatt al Arab annagaa iskale. Sidoo kale wuxuu isleemka ciidamadu waa daciif, ka gaadhsii. The war had important international effects, saameyn xun buu ka tegey. Cid guuleysatay ma jirto, kol boqolaa la jibinayay, laakiin aakhirkii wuxuu ka tegey saameyn aan fiicnayn. The stability, xasiloonidii, of entire Arab world, Carabtii oo dhan, was threatened, khatar bay gashay. The attacks on Iran's oil exports, meelihii ay saliidda ka dhoofin jirtay Iiraan markii la weeraray, threatened, iyadana waxay cabsiya khatar gelisay, serious oil shortages, maxaan ku dhahdaa, saliid yaraan dunida soo food saartay ayay sababtay. Ururka la dhahdo OPEC oo wadamada saliidda dhoofiya ku bahoobay, waxaa loo soo gabay Organization of Petroleum Exporting Countries, iyaguna waxay bilaabeen inay qiimihii saliidda cirka geeyaan, inay dilacaan. Qodobka afraad, qodobka ahaa afraad, D, the success of Shia troops, mararka qaarkood Iiraan baa guuleysanaysa oo dhul badan qabsanaysa, especially, gaar ahaan, the threat to Basra, markay Basra cabsi geliyeen, 10 kilomitr bay usoo jeedsadeen. Alarmed, waxay u digtay, the non religious Arab governments, dowladii Carabta ah een diinta isku maamulin ee Sadaam saaxiibkala ah ayaa iyaguna caawiyey, iyagoo ka baqan inuu kacdoonkaasi kusoo fido. Hadday Ciraaq gacan gasho, Iiraanna hore revolutionkaasi uga dhacay, wadamada kaleo dhan inuu ku dhaco ayay ka cabsadeen. Waayahay, dagaalka kaa ku xiga ee chapterka ugu dambeeya waa Gulf Warki, dagaalkii gacanka, 1990-kii ilaa 91-kii. Sadaam Xuseen mar labaad wuxuu ku duulay Kuwait kadib dagaalkii dheeraa oo la garay Iiraan. Ciidamadiisii wuxuu u waayey mushaar, lacag aada u fara badanna way kaga baxday, saliidda Kuweitna u arkay. Markaa saasuu ugu duulaya. Afar ujeedu lahaa: wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhiga qaniimadda Kuwait. Waxaa ku dhacay, he was seriously short of cash, lacag la-aana way ku dhacday. He claimed, wuxuu sheegay, that Kuwait was historically, taariikhaan, part of Iraq, inay gobol Ciraaq kamid ahayd oo laga gooyey. He did not expect, muu filayn, any action from outside world, in dunida tallaabo ka qaadi doonto. Laakiin the world united against Saddam, dunidii baa u midowday Saddam Xuseen. Xilligaa madaxweynihii Mareykanka George W Bush ayaa dagaalka horkacay. Wuxuu ururiyey ilaa 30 dal, Qaramada Midoobena ay garwadeyn ka tahay. Cunaqabateyna waa la saaray, ciidamadiisiina meeshaa laga saaray. Kadib markuu ka dhagaadagay inuu ka baxo Kuwait 1991-kii, waa laga saaray wax alla wixii ciidankiisa meesha soo galay. Laakiin ninkii Sadaam Xuseen loodhan jiray waa la iska daayay. Dagaalka waxaa ka soo baxay: kow, Sadaam Xuseen wuu badbaaday. He was not overthrown, xukunkii lagama tuurin. Markan xukunka laga tuuray waa markii dambe, 2003, laakiin markan hore waa la iska daayay markii Kuwait laga saaray. Laba, there were Kurdish and Shia uprisings, kacdoono ay sameeyeen Shiicadii Ciraaq iyo Kurdiyiintii baa jiray, oo marka dambena uu ka aarsaday isagu. The Allies left, waxay uga tegeen Saddam, enough troops, ciidamo ku filanoo, to deal with, wax kaga qabto, his country situation, xaaladda dalkiisa. Waa natiijooyinka dagaalka ka soo baxay intaasina. Waayahay, xiisadaasina halkaasay ku eg tahay iyo chapterkaas. Waa inoo xiisada taa ku xigta, insha Allah, iyo kulan labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.